Daro buu doonayaa, wuxuu doonayaa federaal kuduma buu doonayaa, wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa, wuxuu doonayaa fido raajo aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga dahson inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga dahson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay u galay inuu yahay daare.
Halkiina hanoo joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida daclada jooga, meel walba aad naga daawanaysaan, waxaan leeyahay waa habeen wanaagsan. Habeen bushtahay 28-kii bishii Abril 2021-da. Waxaan leenahay habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, SWTV, oo aalab uga barataan barnaamijyada wadanidii wacyigelinta. Aalaba caawa barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay tahay Muqdisho. Ciwaanka hoos ka fiir. Haddaba Muqdisho maxay tiri? Muqdisho ma soo afjartay fashilintii Farmaajo mise weli waxbaa u dhiman? Oo Farmaajo weli wax u dhiman yihiinoo weli wax sooma afjarin Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Weli Maxamed Cabdullahi Farmaajo Muqdisho weli ma fashilin miya? Oo weli Maxamed Cabdullaahi nafaa weli ku jirta, weli nafaa ku jirto. Waxbuu siraawa damac kale ku jiro. Wuxuu ku leeyahay waa inaan inta dhiman dhamaystira. Yaad dhamaystiraysaa? Waa ra'iisul wasaaraha. Haddaba sidee u dhamaystiri doonaa? Maxaa ra'iisul wasaaruhu waa positive, waaba la shaqayn jiray ra'iisul wasaaraha, saaxiibay ahaayeene. Sidee ra'iisul wasaaraha, muxuu ra'iisul wasaaraha uu ka keenay? Waxa uu ka keenay wax kale maaha. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu hanti doonaa hanaanka doorashada, iyadoo asigoo cabsi iskaga qaba inuu dariiqii Cabdullaahi Yuusuf uu maray in la marsiiyo. Si marka haddii uu ra'iisul wasaaruhu uu joogo, wuxuu halis uga cabsaday kursigiisu inuu meesha ka baxo ama shaqadiisu meesha ka baxo laga maarmo. Sababtoo ah dadka hadda musharaxiinta iyo maamul goboleedyaduba hadda waxay raalli ka yihiin oo isku soo dhowaadeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka isku soo dhowaanshahaasi ma uusan jeclaysan. Waxyaabaha asiga dhibay ay kamid tahay oo uusan Maxamed Cabdullaahi jeclayn dad isu dhowaada oo asiga inay isu soo wada tartamaan dadku oo xeradiisa ku wada jiraan, midna maalin uu soo gashto, midna uu maalin ka bixiyo ayuu jecel yahay. Haddaba caawa ayadoo taas laga duulaayo oo arrinkii suuq uu soo galay, madaxtooyada laga warkii ka soo baxay, Cabdi Qaybdi isla markii warkii shir jira uu ka qabtay, isla markiiba guddoomiyaha baarlamaanka ood waayadan dambe Maxamed Cabdullaahi iyo isagu isku dhowaayeen oo ay ka wada midaysnaayeen ama doon ay wada saaraayeen ayaa hoosta loogu dhigo. Waxaa la sheekada naga qabooji, ninkii asoo na fahminaa rabna inaan ka tuurnay, waana waa baash waa daadatay, maxaa la sameyn? Warqaduu qoray wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu waa noo khudbay doona, waana tegi doona. Okay, haddaba waxaan fahmaynaa ninka la yidhaahdo Mursal ma nin la aamini karaa? Mursalnase muxuu yahay? Mursal waad ka dhirasantihiin. Mursal waa nin gadan oo u gadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo Maxamed Cabdullaahi ayaa ka dhex qeylina, laakiin nin isqar isku tuurana waa yahay. Oo waxaad arkaynaa inuu Maxamed Mursal uu yahay nin aana kasii fiirsan waxyaabaha uu samaynayo oo ah mashiinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku shaqayso. Haddaba annagoo u godi doona sheekaas gadaal dambe u dhex dhigi doona ayaa waxaan rabnaa bal caawa aad isla qaybsanaynaa nin la yidhaahdo Odowaa ayaa hadda ka hor habeen uu ka hadlayay baarlamaanka, aad ayaanu dhacay. Wuxuu la hadlay Mursal, ula hadlay ilaa Mursalka uu la hadlaaba dhigaba malaba. Mursalka uu la hadlaaba, Mursalo wuxuu yidhi warniyaho, wuxuu yidhi dhibaato aanan baarlamaanka ool ha u soo rarin. Mursalow, sheekadaana sheeka adka lagu bixi doonta ma ahan. Mursalow, meelaad geli doontana lama yaqaano. Horta Mursal tii waa haysataa. Waxa hadda la rafanaayo waxa ay tahay Waxay iska dhex arkeen waxa ula rafana waxa ay tahay wax kale maaha. Mursal uu hadda isku dayayo in mooshin uu sameeyo, isaga oo aad ognahay inuu unvalid yahay oo baarlamaan dhacay oo aan shaqaynaynin, caalamkii muddo kordhintii ay ku daadatay. Haddaba si taas ay saaxiibkiisa u difaaco, waxaa u soo baxday in maaragtay saaxiibka Lehelow, ra-iisul wasaaraha, in meesha laga bixiyo. Lehelow nin miskiina waay, nin iska socdo waaye, nin iska masiina waaye, laakiin waa in la isticmaalo. Isticmaalka inta laga rabaa laga isticmaalo. Bateriga marka la isticmaalo waa la tuuraa mugta, marka waa la isticmaala, isticmaalka laga dhamaystira. Marka bal waxaan rabaa inaan Odowaa ayaan rabaa inaan gudbo. Odowaa hadal xikmad leh oo wanaagsan ayuu maalintii uu oo barnaamijkan oo habeenkaas ayuu qabtay. Aad iyo aad horta ugu riyaaqay Odowaa sida uu ula hadlay. Odowaa aan dhegeysanaa kadib oo soo noqonaa. Odowaa hadalladiisu hadallo cajiiba oo miro dhal ah. Haddana shir jar aduu maanta qabtay asagoo markaas u degaaya saaxiibkay maarata ii sheeg Mursalo, weli u degaa. Wuxuu ku leeyahay, "Mursalow, dariiqaad ku socota dariiq maama." Haddaba waanis abuuris abuuris waanisaa ka weynaa leeyahay. Bal aan daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo. Waxaan rabaa maanta aan shirkan jaraa'id u qabanayaa in aan sida aan ka wada warhayno, usbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeba waxaa dood aad u adag ka taagneyd doorashada dalka. Doodaas oo gaartay heer in magaalada Muqdisho qax iyo dhibaato iyo colaad ay isku badasho. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in muddo dheer oo dood doorasho ay jirtay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Mudane Farmaajo uu ka shaqaynayey wax ku dhow 4-tii sanoo lasoo dhaafay in doorasho marin habaabin ah oo ah la yidhaahdo magaceeda doorasho qof iyo cod ah, oo runtii uusan wax shaqo ah ka qabanin oo shaqadeeda uusan qabanin. Doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay arrimo amni, waxay u baahan tahay registration, waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Intiiba midna asagoo ka shaqaynin ayuu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo ummadda ugu sheekeyn jiray, "Waxaan qaban doonaa doorasho qof iyo coda." Markii ay soo dhammaatay oo ay caddaatay in muddo xileedkiina dhammaanayo, ayaa dowlad goboleedyadu waxay ku qanciyeen ugana gar heleen in la qabto doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed ayuu madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday aad iyo aad isaga daba wareejiyey, wuxuuna geliyey ila meereysa dheer oo soo gaartay ilaa maanta. Sida aan ka wada warhayno, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku ekaa muddo xileedkiisii 27-ka Disembar, halka madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday 7-dii Febraayo. Doorashadii aada ogeydeen ee ay ahayd in laga heshiiyo waxaa laga kari waayey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, adinkoo ka warhaya 2 maalin ayadoo muddoxileedkiisu ka dhiman yahay inuu Dhuusamareeb 4 ka soo tegey. Waxaad kaloo ka warhaynaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka warhaysaa, in uu Afisyoone teendhada uga kacay ayadoo shirkii la fadhiyana uu shir jaraa'id qabtay wasiirkiisa warfaafinta oo uu leeyahay shirkii waa fashilmay. Waxaa runtii ayaan darro ah oo in aad iyo aad loo xuso ah ay tahay in dadka ninkii isku hayn lahaa u weynaa uu yahay ninka dadka kala dirayay, mar walbana uga hor caroonaya, uga hor xanaaqayay. Shirkii Dhuusamareeb asaga ayaa ka soo baxay, shirkii Afisyoonana asaga ayaa ka soo baxay ayada oo la fadhiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, shirarkan oo kale horaa loo soo qaban jiray oo arrimaha doorashada looga hadlayo 2016-kii. Marna ma dhicin in shirka lagu kala kaco. Haddii xataa qodobada lagu heshiin waayo, waxaa la samayn jiray waxa la yidhahdo face saving, si nabada in inta markaas lagu kala tago, si ayadoo miir qaba mar kale haddana la isugu soo laabto. Intaasi waa uu ku fashilmay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaasoo dhan waxa uu u sameynaya waxay ahayd inuu muddo kororsi sharci darro ah uu sameeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo aan waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka Jamhuuriyadda marnaba, aniga horay ayaan marar badan u sheegay, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday hal mara wax dastuuriho dalkan uu ku dhaqay ma jirin. Halka mar ee u baahdo waa markuu leeyahay waxaan ahay ilaaliyaha dastuurka. Madaxweynuhu marnaba dastuur ma ilaalin. Inuusa ilaalinna waxaa kuugu daliil ah golaha shacabka ee uu ka ansaxsaday maalin dhoweed muddo kororsiga Wuxuu albaabada ka xirtay golihii aqalka sare. Wuxuu ansixinayaa shaqooyin aan ahayn shaqooyinkii ay soo ansixiyeen golihii aqalka sare. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waxaan rabaa inaan u sheego oon la hadlo kow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo markii uu doorashada soo fashiliyey isku dayey inuu muddo 2 sanaa kororsado, taas oo ay ka dhalatay inuu ciidan iyo abaabul dagaal uu rabay inuu ku ansixiyo. Waxaa ka hor yimid ummadda Soomaaliyeed dhammaan horay. Waxaa shalay Ilaahay mahaddiisa oo ka hor yimid oo aan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Dabcan waaxid ayaa waalan. Madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday hadda keligiis ayuu taagan yahay. Shantii dowlad goboleed, ra'iisul wasaarihii, murashaxiintii, ummaddii Soomaaliyeed dhammaan dhinac kale ayay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo mar walba ood maqashaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu ka hadlaa baarlamaanka ayaan ku laabanaya, taas oo marmarsiyo loogu qiildayaya ah in uu ka helo extensionkii beenta ahaa oo maalin dhaweed u sacbiyeen oo ay u xalaaleeyeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka. Laba aqal ayuu leeyahay. Golaha sare waa u mahad celinayaa, waa iska diideen muddo kororsiga Farmaajo. Laakiin golaha shacabka oo saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi uu hadda ka hor u bixiyey golaha shacabka, guddoomiye Mursal, Ilaahay mahadiis hortiisaan hadda ka hor ka sheegay, haddana waa ugu celinaya. Mudane guddoomiye, magaalada Muqdisho qaxi ka dhacay waxaa ka mas'uula adiga iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa mas'uuliyaddaas idinla qaadanaya xildhibaanadii kontomeeyada ahay ee alalaasay. Aniga adigu waa iska warhaynaa guddoomiye, baarlamaanka waa inqilaabtay, ciidan baad ka buuxisay, sharci daraad ku dhaqday. Waxaa iiga daran marka xalay inaad dhegaysatay in kale ma ogiye, khudbadii malaamalaada ahayd ee uu Farmaajo jeediyey waxaa ku jirtay inuu 17 December September ogol yahay doorashadiina in laga wada hadlo uu ogol yahay. Wuxuu kaloo sheegay inuu ogol yahay baaqyadii ay soo saareen dowlad goboleedyada. Macnaheedu waxay tahay inuu ogol yahay inuu labadii sano laga laabtay. Intaasoo ay tahay haddana wuxuu sheegay inuu baarlamaanka u soo laaban doono golaha shacabka. Waxaa ii muuqata mar kale in xildhibaanada golaha shacabka ee masaakiinta ah ee maalin dhoweed hadda la siray in haddana loo keeni doono oo ay sacbin doonaan oo ay dhihi doonaan waa ka laabanay labadii sano. Haddaba golaha shacabku ma wuxuu noqday fure albaab furihiisu uu Farmaajo haysto, subaxuu rabana u furto, baabuur matoorkiisa la kicinayo, subaxuu rabana uu damiye. Waxaan kula talinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka, Ilaahay ayaa kursiga bixiya, kursiga xildhibaannimada tolkiina iyo dadkiina aad ka soo helaysaan, waa soo helaysaan insha Allahu intiina badan. Dadkiinuna hadday idinku kalsoon yihiin waa soo helaysaan, haddaydna idinku kalsoonaynna si kalood nolol u samaysaan baad heli kartaan. Laakiin ha ku fakerinina dhiigga hooyooyinka Soomaaliyeed, dhiigga dadka reer Muqdisho inaad kursiga ku joogtaan. Wax extension oo soconaya ma jiraan, horaa laydinkugu sheegay, ra'iisul wasaarihiyaa idiin sheegay, dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran baa idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idiin sheegay, ciidanka qalabka sida. Waxaan u mahad celinayaa oon ku soo koobayaa ciidanka qalabka sida ee iska diiday faragelinta siyaasadda. Waxaan u mahad celinaynaa golaha badbaadada qaranka ee ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadii iyo midowda murashaxiinta. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyadii iyo ra'iisul wasaaraha shalay iska diiday xumaanta iyo dagaalka iyo colaadda uu u hamuun qabo madaxweyne Farmaajo oo noqday 10 sano kadib qofkii koowaad ee qaxiya tobannaan kun oo qof xaafadaha Howlwadaag iyo Hodan iyo ilaa eriyada madaxtooyadiisa ku dhow oo dhan laga gurmayay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay runtii khudbadii xalay u jeediyey, ismoogeysiis miyay ka ahayd, is-adkays miyay ka ahayd? Waxaan u sheegayaa intii uu ismoogeysiinayo xaqiiqda dalka ka jirta inuu meel xun ku socdo. Waa uga digaynaa asaga iyo inta la socota oo faraha ku tiriska hadda aad iyo aad u yar runtii, oo aan taliyaal ciidan oo yar oo saaxiibadiis gaarka ah. Waxaan leenahay waa idinku filan tahay, cid idin daba socotay, cid idin haysatana ma jirto, dadkiina dhinac ka raaca. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allah Ciise, kaas waa Odowaa, aad iyo aad ayuu runta u taabtay. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, Maxamed Cabdullaahi maxaa kala dhexeeya asiga ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha marka sidii loo sababta loo cunaayo ama sababta in balaanka loo dejiyo, balaanka waa ka fashilay Maxamed Cabdullaahi.
Oo warku dadki uu banaanka ku soo baxay. Laakiin sababta ra'iisul wasaaraha loo cunaa maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha waxaa la cunaa wax kale maahan. Waxaa la rabaa laba arrimoodba in loo adeegsado. Waa midda koowaade, waxaa isaga ku qaanbaxaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maarata ra'iisul baarlamaanka. Ilaa ra'iisul baarlamaanka ayaa cunaqabatayn iyo madaxweyne ayaa arrin ayaa waxaa soo food saartay cadaadis dibadeed oo laga yaabo inay ay maarata cunaqabateen iyo arrimo noocaasa maarata dusha ay ka soo fuushay. Si marka loogu saariyo eedaas ciddii iska lahayd, waxaa la dhihi rabaa xukuumaddaa keentay oo ku fashilantay, ayadaa keentay. Marka xukuumadda la ciqaaba si uu guddoomiyaha baarlamaanku meesha uga fakado oo eeddii ilaa meeshaan baash in consequence inay lahaato waa cid loo raaciyo inay lahaato waa. Marka saas ayaa waxaa loo cunaa ra'iisul baarlamaanka, oo saas ayaa ra'iisul baarlamaanku uu qanacsan yahay Asi Maxamed Cabdullaahi in ra'iisul wasaaraha meesha loogu wareejiyo. Midda labaad, madaxweynihiina laftiisa waa badbaadinaysa. Siyaasadda hadda jirtaahay waxaa u soo baxday in Maxamed Cabdullaahi uu noqon doono sidii wuxuu cabsi iskaga qabaa in beesha caalamka, maadaama ra'iisul wasaarihii aad moodo inta badan dadka musharaxiinta ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, inay soo dhoweeyeen, maadaama uu asaga uu yahay xoogaa nin aanan si aanan maanta sharaxnayn inuu wado doorashada, mudaxileedka doorashada, bal doorashada inuu wado inta ka dhiman dalka uu hago. Marka wuxuu ka cabsaday in markaas asaga uu xilka sii hayo, doorashadiina hag la yidhaahdo, meesha uu madaxweynuhu ka baxo, sidii dowladdii Carto oo Cabdullaahi Yuusuf asagoo aan dalka madaxweyne lahayn ayaa Carto la tegey. Waa tii uu isku dhacayn. Waxay weliba Nuur Cadde uu ku andacooday Cabdullaahi Yuusuf diyaar uma aha heshiis in lala galo maxaakiimta. Saas kaarkaas ayaa mara. Marka caddaankiina waa arkeen, waa wareystay. Markii la wareystay waxaa la beesha caalamka markii wareystay waxaa la ogaaday inuu ninkan xoogaa uu diidan yahay. Isla dariiqii laftiisa waxaad moodaa Maxamed Cabdullaahi hadda inuu maray isla dariiqii laftiisa. Doorashada uu hadda raadinayay waxay tahay wax kale ma ahayn. Doorashada isagu uu rabo waxay tahay inay siday rabto uu dhaco. Haddii macnaha plan A iyo plan B qof walba leedahay. Plan A uu lahaa waxay tahay doorasho uu rabo oo codka suu rabo ugu shubto, oo siday ka dhacday oo kale Hirshabeelle iyo sidai ka dhacday oo kale maarata isha Galmudug, doorasho saasoo gacan samaysa oo asigu samaystay inuu meeshaasi ka dhacdo. Haddaynan ka dhacayn oo doorasho saas aysan dhacaynin, inuu muddo kororsi 2 sanaa samaysto. Laakiin waxa dhan oo uga soo baxayay heshiisyada iyo waxyaabaha uu raadinayay oo uga soo baxayo dhan, heshiisyada dhan waxay ahaayeen inuu muddo kororsiga u helo. Tii marka waa la isla fahmay, waa soo caddaatay inuu tii rabo oo madal walba fadhiga waa tii uu soo kacay, laga soo bilaabo Dhuusamareeb ilaa Afisyoon ay keentay, ilaa marka dambe caalamka xataa goobjoogaal ha noqdaan markii la yidhahdo uu hor istaago, goobjoogaal noqon maayaan, waa inay xataa shirkeena dhexdeena aysan joogin, waxaan nahay dal qaranna, waxaan nahay dad maarata xali kara ah hawshooda. Laakiin shirkiga loo fadhiyo Maxamed Abdullahi ku istaagay. Sababta ugu istaagaya waxay ahayd albaabkaas balaan eega ayaa u furnaa. Balaan B wuxuu ahaa balaan eegan oo ahaa in haddii aad muddo kordhis adoo helaya, maxaad marka adigu iskugu maqiiqaysaa doorasho dadkan aad ugu diyaargarinaysaa? 2 sano ku dhufso, 2 sano ku dhufsan, Axmed Madooben xilligaa ka dhamaan doona, Danina xilligaa ka dhamaan doona, labadaas maamul goboleed meesha waa ka saari doontaa. Markasaas ka saarto waxaad keensan doontaa laba maamul goboleed oo ay adiga ku raba ayaad keensan doontaa. Markaas cayaartu waa ku wada firaaq waayo. Marka balaanka asiga koowaad oo u samaysnaa balaankaas waa. Laakiin Diina wuxuu yidhi meesha leegu tashana Ilaah ma joogo. Diina waa lagu tashanaa layidhi, markaasuu yidhi Ilaahay soo ma joogo meesha lagu tashana. Ummadda Soomaaliyeed marka ninkan waxa uu hagardaamada diyaaradaha qarasha lagu bixina dadka Soomaaliyeed lagu goyna beenta loo sheegayo waxay ahayd in lagu dhufsado kaarka la marsado. Wuxuu taasaa la taliyaashiisa tuseen iyo aqligiisa isuu u arkay. Laakiin tii waxaa dhacday balaankii saas ahaa in beesha caalamkii fahamtay, musharaxiintii fahmeen, maamul goboleeday fahmeen, dadka Soomaalida ay fahmeen. Balaankii marka biiga loo noqoana, marka balaanka biiga muxuu ahaa mataqaan? Balaanka biiga wuxuu ahaa in doorashadii asiga uu samaysto oo asiga rabo oo say suu rabo u samaysan inuu samaysto. Haddaba su-aasha meesha taagan waxay tahay, doorashadii dadka indhaha u kala dilaacay dhac waa la soo jeedaa. Iyadoo la soo jeedo waa tii hadda u dhacayba qallaasahan u dhacaya, oo qallaasahan wuxuu soo dedejiyey in Maxamed Cabdullaahi dadkii hurdaayay inuu kiciyo. Okay, caawa 100 tilaabo waxaan u malaynaa 200 oo tilaabo ilaa 300 oo tilaabo ayuu madaxtooyada ciidanka maanta Jacfar iyo Ismaaciil ay haystaan oo jooga otootada. Aniga meesha aan joogi jiro otootada liftaan ka shaqeeyda kahor, otootadu waxay u jirtaa 300 oo tilaabo ayay u jirtaa madaxtooyada. Waa markaan ka dhex baxo maaragta otootada albaabkeeda aan maro oo aan aado xarunta shacabka aan dhex maro. Waa marka xarunta shacabka dhex maro dhinaca Shalee Masar waddada dheerka ha raacin, Waddada dheerta waa wareega noqonaya. Laakiin markaan golaha shacabka dhex maro oo aan dhex maro oo meesha ku tahay xarunta golaha shacabka, waxaan ka dhex baxaa bis waaye, waxaan ka dhex baxaa ubax, xarunta ubaxi kacaankan ka dhex baxaa, waa dhamaatay. Madaxtooyaan jooga markaas. Jamaal Cabdinaasir intii qabana waa joogaa, madaxtooyada jooga. Waxaan joogaa maaragtay wasaaradda warfaafinta dalka waa ku jiraa. Marka qiyaas 300 kilomitir ah maanta ay u jiraan. Qoriga rasaasta caawa aakaha laga rido madaxtooyadu gala, hoobiyaha laga rido waa gala, madaxtooyadu gala. Marka caawa marka waxay taagan tahay in ciidamadii maanta ay halkaas ay taagan tahay. Taasina waxaa keenay in halkaas ciidamada halkaas ku soo fadhiistaan ama ay timaado. Waxaa keenay siyaasad xumada Maxamed Cabdullaahi ayaa keentay in maanta magaalada ay kala xiranto oo hal dariiq ee madaxtooyada laga soo galo. Taasi marka maxay dhalaysaa? Marka waxay dhalaysaa marka inaynan noqon doonin Maxamed Cabdullaahi inaan qof wax ka sugaysa aysan jirin shacabka Soomaaliyeed ee qof walba oo ka mida maanta musharaxiinta diidan ee hor istaagsan iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo hor istaagay oo u horeeyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee yiri unacceptable, waa wax la aqbali kamaa muddo kororsi. Waxaa imaanaya in meeshaas dagaal sogay ka bilowdo. Hadda waxaan arkayna madaxweynaha xalay waa qudbeynaya. Bal fiir waxyaaba yaab kale aan kuu sheega. Xalay waa qudbeynaya, khudbadduu qudbeynaya madaxweynaha waxaan ka waayay hal erey, waxaan ka waayay waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii shacabka Soomaaliya ku dhacday. Bal ninka wax yaab kugu noqdaan la yaabanayo, madaxweynuhu maba ka tacsiyeynba. Fiiri, waxaan rabaa, fiiri dadkii adiga shacabka shacabkaadu way dhibaata dal ka dhacday, waa igu tacsiye weyse. Madaxweynuhu wuxuu ugu tacsiye waayey dadka. Ma waxaa waaye dadka ayaa waxay yihiin dad aan la xisaabsan, mase dadkiisii asaga mas'uul ka ahaa oo madaxweynaha u ahaa aysan ahayn? Su'aasha isweydiinta waxay tahay, madaxweyne, waxay ku suurgeli weysay inaad uga tacsiyeyso dadka shacabka ahaa. Dad baa qaxay, dad baa dhibaata ku dhacday, dadkii dad baa dhintay. Arrintaas iyadaa lafteedu waxaa xisaabtankeedu wuu yaallaa, in lagala xisaabtamana waa mid meesha ku jirta. Oo waxaan lafteeda aan faraynaa musharaxiinta lafteedu inay arrintan kala xisaabtamaan madaxweyne. Horta marka horeysa waxaan faraynaa, horta marka horeysa maantana waan soo qornay page-keena, waan ku soo qornay haddii aan nahay baada Soomaali Wadani TV, waan ku soo qornay page-keena. Madaxweynaha waxaa laga rabaa horta marka horeysa madaxweynaha gaarsiinta, madaxweyne aad maahan, waa madaxweynaha xilgaarsiinta. Xilgaarsiin xataa wuxuu sii ahaan karaa, xataa xilgaarsiin xataa inuu uma qalmo inuu sii ahdo. Madaxweynaha waxaa waajibaad asiga dusha ka saaran horta marka u horeysa inuu ka tacsiiyo dhibaatadii dadka Soomaali ku dhaceen. Waxaan horta lafteeda meesha ku jirta musharaxiinta lafteeda inay la kulmaan maba aha. Madaxweynihii ummadda uu madaxda u ahaa, asagoo ciidankiisii ay dhibaatada sabab u lahaayeen, asaga oo amarkiisii saas dadka lagu yeelay. Waxaan maqli jiray Soomaalida xukuma maada ninku dilay caws kuma, maxaa la jiray ninku dilay, maxaa la jiray ninku dilay, maxaa la dhihi jiray ninku dilay hoos kuma jiida maqli jira, been maaha. Hadda waxaa la yaab leh marka Maxamed Cabdullaahi waxaa dadkan ay qaadan waayeen oo anay qalbigeena runtii ka gedmila ilaa hadda aan la yaabanaa waxay tahay Maxamed Cabdullaahi shacabkii shalay dhintay oo dhibaatada ka soo gaartay inuusan u tacsiyeenin waa ayaan darra meesha ku jirta. Waa kow. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waa ay tooseen in haddii aad ku fashilantay dalkii hoggaaminteedii oo maantana muddo xileedkaada uu dhammaaday, aad ku dayday waxyaaba badan, farsamooyin badan si aad dadka Soomaaliya iskaga hor keento. Hor dadka Soomaalida waa ay fahmeen, laakiin meesha midda ku jirta waxay tahay si hadda ay u noqoto in aad u sii socoto. Bal macnaha waxaan ka hadlaynaa si ay bal hadda bal xilgaarsiinta xataa u sii xalaaloodo oo la dhaho bal ummadda xilgaarsiinta sii socoto la yidhahdo. Waxaa laga rabaa madaxweynaha ee qodobadan aan soo sheegi doono. Horta marka kood waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu u tacsiyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay, in weliba uu cambaareeyo dadkii asaga kula taliyey soo jeeday, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo asaga guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ka dambeeyey muddo kordhinta, taasoo ka dhalatay dhibaatadii maanta dhacday, taasoo ka dhalatay dhibaatadii darraa tii koraysa dhacday. Laba, waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu saxiixo inuu yahay kusime oo aan awood u lahayn inuu wax magacaabo ama xil ka qaado qof ama xil u dhiibo. Waxaa kaloo meesha laga rabaa inuu madaxweynuhu ballan qaado ama uu shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaado inuusan isoo sharxi doonin, sababtoo ah waxay tuumo shacabka Soomaaliyeed oo geliyey ama kuma sii kalsoonaan karaan. Haddii uu rabo inuu musharax noqdo, waa inuu xilka si sahlan, maadaama uusan madaxweyne ahayn, oo xilka ra'iisul wasaaraha uga tagaa. Xil wareejinta ra'iisul wasaaruhu marka waxa dagaalka lagu yaaba oo hadda layskaga hor imaano arkayso. Bal hadda aan u soo noqono fanaaniinta Soomaaliyeed. Inta badan waxaan aragnaa inay shucuurtooda ku cabiraan waxyaabaha ay mar walba arkaan oo isleeyihiin ay cabiraan. Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxay cabireen runtii Maxamed Cabdulaahi aragtidiisa sida dhabta ama qalbigiisa waxa ka guuxa oo dhaba. Bal aan sila dhegaysano. Runtii anigu way soo jiidatay heystan, waa heys cusub oo runtii waa Ramadaan, laakiin haddana waxaan ku jeclaaday erayadeeda iyo muusigeeda iyo siday u dhacayso iyo sida igu soo shaqeeyeen fanaaniinta Soomaaliyeed. Bal aan dhegaysano. Runaantii way taabatay, wax kale iguma istaaban, waxay igu taabatay dhabtay xaqiiqada ayay ka hadlaysay, oo waxaan aragnay runtii inay maaragtay isha dadka Soomaaliyeed ee ay fahmeen, haddana aad arkayso in hal waddo dadka Soomaaliyeed u socdaan.
Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dibi inooga dhigay waa dictator dhaba.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado amxar kugu dirqiyey abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ha iska daawano haw dulqaadani, ha iska daawano haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabbulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, heley heley.
Dacwadoogo.
Heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Ha iska daawano haw dulqaadani, ha iska daawano haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabbulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, heley heley.
Dacwadoogo.
Heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Ha iska daawano haw dulqaadani, ha iska daawano haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabbulaaye.
Heleleyo. Heleleyo, heley heley.
Dacwadoogo.
Heleleyo, eeg haloo diro.
Heleleyo.
Allah Ciise maada ka gaarto goboladaas aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan arkaynaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan, waxaan arkaynaa inay dhabka sheegay. Haddaba insha Allah waxaan geli doonaa qaadka oo geli doonaa haddii Alla idmo, balse qaadka oo geli doonaa haddii Alla raali ka dhigo. Mahadsanyihin goboladaas, Allah Ciise waa mahadsanyihin. Haddaba waxa ku kalifaya Maxamed Cabdullaahi inuu ku khasbanaado arrinta hadda waxaa dhacaysa in hadda ra'iisul baarlamaankii arrinta dejinaya, laakiin waa wax uun soo socdo la sugaa waaye, xaqiiq waaye. Dhan kale waxaan rabaa bal markaan inaan u gudbo dadka qaarkood, waxaan rabaa inaysan ku ajarmin dadka qaarkood ee Soomaaliya. Dadka inta badan dadka Soomaaliya waa dad iska qalbi fiican, waa dad Soomaalinimada iyo dowladnimada ay jecel oo aad iyo aad. Waa mawduuceena, waa su'aasheena barnaamijkeena qaybta laban taabanayno. Dadka Soomaalida waa dad horumarka dowladnimada waxaas oo dhan jecel, laakiin si sahlan wax lagu gelin karo. Dadka baraha bulshada u ololeeya, Maxamed Cabdullahi waa nin keliya oo baraha bulshada inta u ololeysa aad arkaysaa xataa dadka maaragtay dhan walba runtaa fiican dhan walba uu maray sida uu baraha bulshada xataa saameyn ugu yeelan lahaa arrimaha maaragtay media. Hadda ka hor qoraalkiisa ka mid ahaa waxyaaba uu ka hadli jiro ku faan jira ka mid. Marka waxaan rabnaa bal markaan inaan sheeke ila qaybsano sheekadan. Dadka hadda jiraa horta inay dad wareersan yihiin aan idin fahamsiina. Ninkaas dhinaceyga fadhiya waa taqaanin u malaynaa ninkaas odayga caawa waxaan rabaa wax yar aan ka dhegeysiinaa bal warkiisa, bal wixii qax dhacay oo dadkii cararayay ee madaafiicda xabadaha lagu leynayay ee rasaasta lagu ridayay ayuu wuxuu yidhi lacag dollaraa loo qeybsho, lacag dollar loo qeybsho. Dadkaasu dad dhibaato qaba maahayn. Aniga waxaa la yaab ugu noqota marka oon qaado waayo oon marna aan yaaba marna aan dhahaa subxaan Allahi, nin qof inta cimrigaas jeeda in been intaas la eg. War qof xataa waa qof waa iska caashaqi kartaa, waa jeclaan kartaa, waa taageeri kartaa, qof waa keeli kartaa, laakiin inaad aakhiradaad iibsato wax laga fiican. Ninkaana sheekeen aan kaga haya marka waa idin daari doonaa, adinka iga markhaati kici doona wax aan aniga aanan weligay aanan malaysanaynin oo qof intaas cimrigaas jirta aanan ka malaysanaynin oon islahayn waxaasoo kale qof saasoo kale ku dhaqme. Weliba qiimaha diinka qofta ay mogta diinka qofta markay leedahay waxaa laga yaabaa waxaa inay xoogaa xaya lahaato oo wax kala reebato oo ay tiraahdo maarata adduunyada ay xoogaa ay adduunyada isjeclaysiin oo qofkan xoogaa bal diinku xataa inuu qofta mogta ugu xakameeya aqligu mogtahay. Waxa horta aqligaa ka weyn, aqligu hadduu kugu yaraado diin iyo mabda iyo shuruuc iyo midna kuma xakameyn karaan. Laakiin Ilaahay baa horta diinku hadduu ku xakameyn waayo, aqligu hadduu ku xakameyn waayo, diinku kuma xakameynayo. Marka bal waxaan rabnaa caawa ninkaas odayga ah Cabdi Xirsi oon arkeyno xataa barnaamij uu waday oo ah baraha bulshada inuu lacag ka aruursho si dadka Soomaaliyeed qaarkood xataa haddii waqti adoo Yurub ama Maraykanka jooga lagugu dacweeyo lacago ayuu kooxa dagaalama u diraa, wax lagugu dacweey karo waay. Kooxa dagaalamaya, laba koox oo dagaalamaysa, haddaad koox ka mid lacag u dirto, tusaalahan dalkaa dagaal ka socdaa, waxaa u dirtay koox ka mid ah kooxii dagaalamaya lacag, khatar waay. Marka haddii aad familkaa u dirto wax dhibaato mala, laakiin markaad u dirto laba koox, koox dagaal, laba kooxood koox ka mid oo dagaalamaysa khatar waay. Marka wadaadka ninkan wadaadnimadii dhibaata ku dhacday, wadaad la sheegtaa waxaa waay in laga cararayo, laga xishooday noocan camal wadaad kuu sheegto wareer waay. Wadaadku waxaa laga rabaa inuu diinku dhowro, inuu Ilaah ka cabsado, waxa uu sheegay uu saxeeyo. Bal ninkaasaa aniga caawa waxaan la yaabanaya dadka Xamarka qaxay ood ogeydeen ayuu wuxuu ku leeyahay waa dad lacag loo qeybshay. Bal warkiisa caaw ila dhegeysta. Aniga been kama abuuraayo, xashaalilah, ajirkeyga waa soonaa haddaan afuray, ajirkeyga inuu ila qaybsado ma rabo ninkan odayga. Laakiin waxaan rabaa bal qof cimrigaasa bal waxa uu hadalka uu sheegayo, walaalayahay, bal ila dhegeysta, ila arka. Dad saasaa marka Maxamed Cabdullaahi daba socda oo wariyaa indhala dhegeysta wuxuu sheegaya.
Sorry, maqalka xun aan malaynaa. Raalaada maqalkaa naga xun, laakiin farsamaqaankan insha Allah. Waaba yaabo cimri taasoo kale madaysa ninka dhahay wuxuu ninkaas inkeerfiiri dhibaatadii iyo qaxi dhacay ay wuxuu ku leeyahay guri kasta inta la tegey aa lacag loo qaybinaha qaxa la leeyahay kamera laga rabaa oo Imaaraadka lacag lagu raadina kulaha. War weligay iyo allahay tanoo kale.
Lacag dhashaana Waa ribo.
Dhegeysta. Dhegeysta Waa kanaa.
Riba alfadli baa la yidhaahdaa, waa labada nooc oo ribada mid ka mid ah. Halkaas la lacnad baa kaga dhacday qofka ganacsadaha, laakiin dad badan baa aqbalay. Qaarkood waxay sameeyeen lacag milyanah bay diyaarsadeen, waxay soo urursadeen askaro cidahooda ah oo baadiye laga keenay oo qoryo loo soo dhiibay, inta hub loo gaday. Markaasaa laga iibsaday, waxaa lagaga iibsaday qolyihii mucaaradka ahaa oo qaswadayaasha oo dagaalka oogayey, oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahayen. Saddexdaa nin ay madax ka ahaayeen iyo dada iyagu kaxaysteen oo iyaga la
Fiiri, wuxuu ku leeyahay musharaxiinta saddexda ah uu soo qaato, wuxuu ku leeyahay musharaxiintaasaa dad maleesh daday soo iibsadeen, macnaha dad maleeshiyaad ay lacag soo siiyeen, macnaha dad shacab ay guri ka bixi doonaan. Bal suga aan ku noqonayso warkiisa. Wax la yaab lagu noqoto Xamar wixii ka dhacay oo wuxuu ka dhigaba wax lagu ciyaarayo bursaleeta oo ka dhigaba.
Qaarkood waxay sameeyeen lacag milyanah bay diyaarsadeen.
Dhegeysta, dhegeysta. Lacag milyan ah adigu goobjoog way
Waxay soo urursadeen askaro cidahooda ah oo baadiye laga keenay oo qoryo loo soo dhiibay, inta hub loo gaday. Markaasaa laga iibsaday, waxaa lagaga iibsaday qolyihii mucaaradka ahaa oo qaswadayaasha oo dagaalka oogayey, oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahayen. Saddexdaa nin ay madax ka ahaayeen iyo dada iyagu kaxaysteen oo iyaga la shaqaynayey oo ka hooseeya oo yaryar, laakiin candidateska ay saddexdaa ka ahaayeen, ragga kale kuma jirin. Shariifka iyo Cabdikariin Guuleed iyo Hebelkaa Geelle iyo Daahir Geelle iyo dadkaasoo dhan bannaankay ka ahaayeen. Laakiin nimankaasi ay ku dhex jireen ciidan baa loo abaabulayaa, loo keenayaa maleeshiya oo qoryo wadato, beesha laga soo abaabulay. Million dollar baa la kala siisanaya, xagga 1,300,000 laga qaadanaya. Lacagti saasaa loo xawilay. Maxaa la sameeyey? Dadka shacabka ah oo deganaa areadii ay qalalaasuhu ka socdeen albaabadaa lagu garaacay, albaabadaa lagu garaacay, guryaha ka soo baxa layidhi, baxa, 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 waa inaad ka guurtaan magaalada, waa inaad ka qaxdaan. Qofkii qaxaya oo diyaara inuu qaxo, waxaana loo sheegay in $5 iyo $10 iyo wax la mid ah wixii uu magaraysa isticmaali karo si deg deg ah in loo tuuro oo la yidhaha ku guur, gaari ku kirayso, faras ku kirayso, dameer ku kirayso, wixii adigu aa fuuli karti fuul, meeshaan iskaga bax. Maxaa laga rabaa? Sawirka qaxa iyo qaxootiga iyo joodariyada iyo armaajooyinka iyo sariiraha iyo ciyaalka la jiidayo iyo rafaadka ayaa la tusaya caalamka. Waxaa lagu shubay lacag aad u tiro badan miidiyaha ay ka mid yihiin Universal oo taagan meel kasta oo markaa wax laga qasayo diyaar ah oo markiiba soo tabinaya, oo dadka shacabka ah oo qalalaasaha wada iyo askaraha iyo oo lacagta loo qaybinayo isaguna ka mid ah, oo markiiba ka hadlaya inay dadkii buuqeen, in balaaya ka dhacday, in la qaxayo, in rafaad jiro, halkaa ka soo gelaya live. Markiiba idaacadaha Carabta, dalka Maraykanka, dalka Imaaraadka iyo idaacadaha Kenya live bay ka yihiin. Qaabkaasaa lacagtii loo soo xawilay this time. Oo lacagihii waddada la soo marin jiray waatay xumaatay oo dhowr jeer lacag la qabtay waaweyn. Arrintaa waa la joojiyey, dhankan kalea loo bedelay. Arrintaasi waa arrintaa. Waxaa go'aan lagu gaaray ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa in la sawiro Muqdisho qaxaysa.
Randabaajin. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
In la sawiro Muqdisho.
Wargat wargat.
Qof saasa marka fiiri, dadka saasoo kale u adeegsana oo xanuunsan fiiri. Waa qofta bani aadamka markaad wax ka sheegayso fiiri, xataa fiiri aniga Maxamed Cabdullaahi mucaarasana, laakiin wallaahi wax been aanan ka sheegin, been abuur aanan ka abuurin, Ilaahayga cadaalad. Sababtoo markaa been abuur sameeyo saddex arrimood waa dembigan ku galaa. Horta marka horeysa shakhsiyaddeedaan liiday, aniga lafteeda markaan qof aan waxba bayin aan wax ka sheego anaa liiday. Laba waxaa waaya dembigaan gal, xag alla dembi gal. Saddex waxaa waaye qof walaalkeena u gafay. Aniga Maxamed Cabdullahi waxaan ku sheegaa inuu yahay nin karti aan lahayn oo aan hogaaminka u qalmin. Intaas idhahdaa waa ninaan karti lahayn, waxna aan hogaamin karin, waxna aan xalin karin, oo xataa qoyskiisa, gurigiisa, gushiinkiisa aan xalin karin. Iskaba dhaaf wax kale, nin loo xalin jira gurigiisa geshiinkiisa waa iska dhaaf wax kale. Marka aniga waxaa qaran inuu hogaamiyo nin u qalmo maaha. Ninka hogaamiyaha wax badanaa laga rabaa. Ugu yaraan waxaa laga rabaa, fiiri, waa dhowr habeenaa idin soo qaata ama ilaa sagaalka sifo oo laga rabo ninka hogaamiyaha inuu lahaado. Hogaamiyuhu waxaa horta laga rabaa oo as-aas u ah waa inuu nin runsheeg ahaado. Qof runsheeg waa inuu ahaado. Waxyaabahaas marka xataa at least runsheeg xataa maa ninka runsheeg maa, at least xataa runsheeg maa, waa qof runsheeg. Qofta inay runsheeg ahaataa fiican. Marka qaadkaa noo soo gala, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan qaadkan aan geli doono waxay kadib insha Allah. Marka qoftu inay runsheeg tahay, xataa Maxaa Abdullahi runsheeg ma aha, aamin ma aha. Qof hadal ku yiraahdo caawa beri adigu imaanaysa maaha. Qof iska dabameeryad badan waay, karti ma laho. Waa aragtay habeen dhow barnaamijkan qabanaa buu yidhi, khudbadan akrinaa, dadkan la hadlaa buu yidhi, dadka ula hadla xataa kuwii la joogo xataa la tilaashiisa xataa war hedhe Maxamedow waxaa kaa dhiman ummadda markaad salaanto wixii dhibka soo gaaray, xaaladaha waddanka oo galay khatara, dadka Soomaaliyeed inaad u tacsiiso inta dhibaato soo gaartay, inta qaxday, inay maarata inaad qalbigu saas qalbigu dijaal rabin nidaam saas inuu soo maraa rabin. Marka hore dhibkii uu taabto dadkii maarata gacan qabow u mariyo maba garan. Marka waxaa laga rabaa dadka inuu nin haldeeqsiisiya. Marka habeenadan hadalkan kuwada habeenadan shirka jira markuu qabanaya cajaladiisa 10 mar la jarjaray, si loo jarjaraya 4 saacadood qaadatay, kadib cajaladda la soo daayay ayadoo jarjarno dhowr xubnood. Marka fiiri, waxaa jirta marka ani waxaan idhahda hogaamiye ma ah, umana qalmo. Waxyaabaha uusan u qalmin hogaamiyuusan waxaa ka mid ah aan idhahdaa wadanida aanu ku sirana ma laha, karti ma laha. Waxaas dhan waxyaabaha aan sheegay ka mid ah oo ninka hogaamiyaha laga rabo. Sifaha hogaamiye dhan ba haba yaraatay ma laha. Nin meeshuu halkuu higsana in muuqato ama ka mira dhalin karana maaha. Nin aragtidiisu fog tahay ma aha. Nin hadal lagu imaado oo hadalka tiraadin adigu imaanaysa ma aha. Waxyaabahaas soo qaataa muuta aan ka sheega, laakiin ma dhaho waxaana ku dambaabeen. Marka waxaa la yaab leh ninkan caawa hadda odaygaa fiir, wuxuu ku leeyahay nimankaas Xamar jooga ayaa waxay xaafadihii lacagta waxay u qaybanayaan, dadkii lacag u qaybinayaanoo xawlaada xag ka qaateenoo qoftii qaxaysa lacag siinaya. War anaa hadda anaa maarata isha qayb ka mid qoyskii ay qaxeen, lacagtii lagu hadday qaxeen, ayagaa guri kireys, xaafadda xaafad kale u qaxeen, ayagaa kireysa, ayagaa lacag badan. Ruuxaad sheegayso qof saan oo kale macnihi waxa marka la yaab ugu noqotay ninkaas cimriga oo 60 jirka oo aan waxaas beenta wax ku raadina qof saas dad saasaa. Marka Maxamed Cabdullaahi wuxuu la taliyaalo ah nooc saan oo kale maarata odaga camal oo liita camal aan ah run waa xaqiiq waa soomana wallahi been ma sheegay, waa hadda afuray, been ma sheegay, laakiin waxaa waaye ma jeclaan ku gudbo, laakiin nin saan oo kale oo kada iblowga ummadda soo hor fadhiista dhahaya dadkii lix lix dollar xaafaduu sheegay waa xaafadda aan ku dhasho waa lix lix dollar loo qabsho kulaha been badana kada iblow kada iblow been badana. Waxaan maqli jiray nin la Cali maarata waa la yiraahdo Cali Sheekh Shiil ayuu naftu keenaa la yiri mufti ninkan wadaadkan nin Sheekh Shiil la yiraahdo masaajid uu joogo, masaajidku uu tegey Sheekh Shiil masaajidku madax ka ahaa, ninkaana ku qabsaday waagi dambe. Sheekh Shiil soo uga daba wareegay dhibaato soo ugu hayay. Marka wuxuu yiri inta meel istaaga wuxuu yiri war wadaad ninkaanuu yiri la leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi, wuxuu yiri inkaar markaasaan inkaaran waa fadhiisanaya waa inkaarahu wax kale dhib naftu ii keeno inkaar ninka waa qab inkaar inta qabsado ninkii inkaartaa soo gabagabaysa. Waa ninkaas waxaa leeyahay Sheekh Shiil caaw inuu dhegeysan laga yaaba kanaduu joogaa masaajid waaye ilmahu qur-aanka bari jiray ninkaana daba dhigtay. Marka Ilaahay marka daba fadeexad daba dhigayo balaayo xilaa Ilaahay daba dhigay. Marka ninkaan hadda waxaan la yaabanaya inta ummadda soo hor fadhiisto ayuu dadka aafiyena wuxuu ku leeyahay waxay sameeyeen saas. War hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa xataa ku sheegtaa waxyaaba kale ku sheeg, xataa waxaa tirahdaa waxyaaba kale ku sheeg, laakiin lix lix dollar ay bixinayeen, cidihii qaxinayeen, guryaha u garaacayeen, wax la sheega maa, war lagu hadlana maa, waxaa waxba kama jiraan. Bal qoftaan ka qaybgalahaan rabaa bal inaan markaan bal waxaan isku dayaa bal ka qaybgalaha ugu horreyn inaan insha Allah inaan jaaniska siiyo si bal ka qaybgalayaasha bal aragtida isla wada qaybsano.
Waxaan jecelahay run ahaantii in aan horta caawa runtii inaan dadka weliba Muqdisho jooga aad u danayna. Maga saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Calaykum salaam. Waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdinaasir aa la yidhahdaa, degan Siigaale.
Saaxiib Siigaal, Doctor Cabdinaasir, $6, $6 Cabdi Xiise sheegayo dadka loo qaybshay maku soo gaartay ya?
Maya, maya, maya. Horta waa bil sono, in been la sheego waa laga fiican yahay, moogtahay.
Haye.
Laakiinse microphona lagu wareegaayo, guryahana waa la garaacayay, ha laga baxo, ha laga baxo waa lahaayeen, laakiin lacag ma arkin. In runta la sheegaa ron.
Ha, laakiin adiga laftaada haddii dagaal meesha uu ka dhacayo, waa arki jirna dagaal hadduu bilowdo, waxaa waaye marastii ilmihii wax kastaa dhibaata soo gaaray. Haddii lagu yidhahdo dagaal inuu dhacaa meesha loo socdo oo aag la kala galo oo ka soo bax lagu yidhahdo, dhibay leedahay meesha dagaal ka dhaca haddii lagu yidhahdo, so waxaan arki jirna maa.
Maya. Fiiri, fiiri, xarbaadigii Xamar markuu xarbaadigii dhacayo soonsora ee moogtahay.
Ya brother.
Markuu dagaalka ka dhacayo waddanka oo degmo degmo loo kala degaayo, degmadan annagaa ka dagaalami jirnay. Haddana maxay ti mawlaca ku yaallo, mawliciya maxay ti loogu wacay, naga guuraa la dhahay, guryahan ijaaranay dheheen, way diideen inay guuraan. Waa Cabdiraxmaan Shakuur iyo Indha Cadde iyo ayaa yimid oo iyo ninka la yidhaahdo Jacfar ayaa yimaadeen, guryay ka ijaarteen. Marka uma diidi kartid. Marka xertii oo aan meesha ku deganeen waa ka guurnay, raallina kama ahayn. Shal marka xarbu ahliga uu dhacaayana maxay tihi dhulkaasoo dhan annagaa ku dagaalanay. Haddana maadaama barnaamij siyaasadeed uu yahay, ha ka baxa, ka baxa markay dhexeen aan aragnay, ma dowladda la dirira, ma kuwaana la dirira, si aan maxay tihi aan dhib u dhicin. Waa maxay tihi ilmaha afka ku qaadanay, waa maxay tihi ciidan fara badan oo xataa aanan weli arkin iyo tiknika fara badan ay la yimaadeen. Marka microphone ay la wareegaan, daas awoodday u yeesheen inay microphone nagu dhex keensadaan oo nagu waa habeennimo ayna soo dul degeen ee guryaha ay jaarteen. Marka lacag horta ma arkin, laakiin microphonekaas iyo inay guryaha noo soo gargaraacaan, inaan ka baxa, ilmaha kala baxa.
Okay, waa faham.
Way jirtaa.
Hadda xaaladda ka waran, hadda xaaladda saytaa ka waran?
Hadda xaaladda maxay tahay, ciidankii weli waana dul degan yahay, ilmihiina waa kala baxnay, guryihii waxaa waardeeyo dhalinyaro aan oga soo tagnay. Maxaa tihi hoobiyaalay ka tuurayaan, xabaday ka tuurayaan oo maxay tihi markan maxaa la dhahaa dhanka madaxtooyada u tuurayaan. Ilaa haddana waxba kuwaas ma soo jawaabayan dowladda, ilaa hadda wax ay ka soo jawaabin ma jiraan. Marka laakiin ayagu xabaday ridaya, bacbacbac, waa joognaa, waa joognaa amala iyo hoobiyaal iyo qoryo waaweynay ridaya, looma soo jawaabayo.
Okay, marka xaafadda waa Siigaale ilaa waxa waaye ototada sooma, waa Hodan iyo Howldaagwa iyo waa Beri, waa wadada.
Hodan, Howlwadaag ilaa maxaa marka hore maxaa lahaa ay ku teedsan yihiin, waa tiknika fara badan, ciidan fara badan oo xabado ku ridaa dhanka madaxtooyada ku ridaa. Ilaa madaxtooyadana ciidankooda ayaguna waa joogaan, meeshay ka dhow yihiin, wax ay amar ay soo ridin ay soo ridayaan habeeraatee mare. In been la sheego waa laga fiicaya. Nin weyn oo doctooraan ahay, xaafad laga yaqaano oo degan, waxa farmasiga iyo wix dhan waa ka rartay.
Allah cizak, waa Ilaahay. Horta waxaan ka baryayna horta meeshaa joog hadda xageed u qaxaa, doctor, marka adigu hadda haddii aad xaafaddaa ka qaada Hodan?
Maxay tihi ilmihii waxaa geystay ceelasha, farmasigiina Madiina u rartay. Maxay tihi marka hore maxaa lahaa xaafadii oo dhan way shidneed, hadda way dansan tahay, das low down waaye. Culummo oo waxaa nagu jirneed oo diina laga baranayo mawlici dhamaa oo maxay tihi marka hore maxaa lahaa xaafadda ku jirnaa oo maxay tihi barasho u yimid. Xertii dhanna Madiina loo raray. Taas maxaa lahaa khaliifka wuu diiday, xerta way diiday, dagaalka ma ogolo. Marka this problem oo nagu soo saa'ido waaye.
Ha, laakiin problemka hadda aragtida dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, haddii madaxweynihii muddo kororsiga ahayd ay ciidamadii qayb ka mid a ciidamadu ay isdiideen, ma sii socanka muddo kororsigana laga soo noqday, arrintan inay weli sii taagnaato maxaa kalifi karaa isleeda?
Waxaa kalafi karo daas maxay tihi oo nimankan furunta dhalinyarada saraakiishan sida ay noo sheegeen, lacag sarkaalkiiba waxaa la siinaya $50,000 oo ciidanka uu kusoo gelinayo, iyo midka oo horin haystana $10,000 camalaa la siinayo, kii ka badan haystana maxaa lahaa lacag ka fara badanaa la siinayo. Saasay usoo geliyeen ciidamadoodana, toban toban dollaraa loo tuurayay.
Marka maxay tahay marka maxaa la problemkaasay furuntii uga soo tageen ee inta u yimaadeen dadkii keenay lacagtaas meela ka timid adeeno ma naqaan.
Awe dowladdu Fiiri Waayo dowladda lacagta siinaysa awa marka nimankaas aad sheegayso?
Dadkii keenay
Dowladda
lacagtooda mushaarka 25 bil walba usoo dhacaysa, bil walbo mushaarka 25-ka usoo dhacaayay. Waa fantaro aniga maxay tahay waxaa ku jira wiilkayga ku jiro oo askarta ka mid ah, laakiin maxay tahay marka hore maxaa dhahaa saraakiishii oo ciidanka xukumayay oo maxay tahay marka hore lacag fara badan oo aysan weligood arkin aa la siiyey, furmihii waa laga soo bixiyey, waa la keenay. Dadkii keenay oo lacagtaas siiyey ilaa miiska wadahadalka ay ka fadhiistaan ma noqonayaan oo maxay tahay marka hore maxaa lahaa oo isqarinayo oo daaha gadaashiisa markii laysku yimaado waa caqabad kale oo kusoo korodhay ummadda Soomaaliyeed. Shantii maamul goboleed markay isu yimaadaan ay dhahaan waxaa la leeyahay musharaxiintii nin musharax oo baawar leh oo ha soo fadhiisto miiska wadahadalka ay la imaan doonaan nimanka ya.
Cabdalle, laakiin sug Cabdalle, Doctor Cabdalle, waxaan ka rabnaa caqligu inuu saliimkaa shaqeeyo, waa dad in wax bartaa taa diyaarsan. Madaxweynaha fitnadan, madaxweynaha iyo kooxdiisu tiimkii muddo kororsiga sameeyey ayaa rabshadan sameeyey. Madaxweynuhuna ogsoonahay inuu diidanaa inay waddankaani doorasho xora ay ka dhacdo si uu taas u hirgelisado labada sano ee muddo kororsiga ahayd. Waxa uu mar walba ka baxayay shirarkii dadka Soomaaliya isugu imaan jireen. Taas halkeeda aan ha joogto. Musharaxiintu jawaab celinta ay sameeyeen ayagoona dagaal sameynin, ayaga weerar lagu soo qaaday, inay isdifaacaan xaq ay u leeyihiin. Haddii musharaxiintii ciidamadii ay soo goosteen ay u yimaadeen ciidan, hadday ka soo goosteen ay diideen muddo kororsiga, ciidamadu diideen, soo ma aha wax ay daw ay ku doodi karaan? Sowse ma la dhihi karo saraakiishan soo goosto ka imaanaysa soo uma jeedaan nidaamka dawliga in Maxamed Cabdullaahi uu burburinayo oo uusan ogolayn in dalkan doorasho ka dhacdo, isla markaasna uu doonayo in muddo kororsiga dad diidan oo ka gadoodsan? Soo lama dhihi karo?
Waxaan ku sheegaa, Soomaalidu waxay tirahdaa horta ninka la yiraahdo madaxweynaha in doorasho uu qabto nidaamkii doorasho lagu qabanayay waa sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyadoo xabad socoto Sheekh Shariif oo doorasho qabtay. Xasan Sheekhna iyadoo maxay tahay marka maxaa lahaa maamul goboleed uu jirin oo maamul goboleed inta sameeyey isagoo lagu dhegan yahay oo la jiidayo doorasho sameeyey. Horta ninkan inuu doorashada caqabad ku noqday cid walba waa ujeedaa, laakiinse nimankan waxay ku jawaabeen ciidankii Soomaaliyeed oo furmaha jiray ee la harsanayay ay lacag uga soo bixeen, ayagana qaladkii qalad kale ku saxeen. Oo runta in la sheegaa la rabaa oo Ilaahay laga boqo. Ninkan qalad u sameeyey, isagana qaladkii qalad kale ku saxeen, qarannimadii Soomaaliyeed halis ku jirto.
Okay, haddii madaxweynihii oo ahaa shay ciddii ugu weyneed dalka ugu sarreysay ee maanta madaxweynaha dalka ahayd, haddii ay shuruucii dalka ay burinayso oo hadda haddana arkayno inuu ra-iisul wasaare inuu xilka ka qaado uu rabo sabtida balaanku siduu ahaa, haddii wax iska bedeleen ma naqaan, asigoo markaas ka cararaya in sidii ay ku dhacdo dowladdii Maxaa Cabdullaahi Yuusuf ay ku dhacdo, soo lama dhihi karo qof walba oo marka maxaa loo eedeynaya nimankan maarata musharaxiinta ah? Ayaga laftooda lafahoodina khatar ay galeenba. Waxaan arkeen Xasan Sheekh in la weeraray laba mar, in Sheekh Shariif la weeraray, in la weeraray Xasan Cali Kheyr la weeraray. Musharaxiintana meelay galaan leeyihin. Sow dadka marka magaalada Muqdisho degan ayagoon ay yihiin awoodna ay ku leeyihin, soo maaha in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska qabtaan, kana hor yimaadaan, diidaan? Soo maaha? Soo inay difaacaan xaq uma laha?
Calaa kulli xaal waxaa la rabay inay nidaam ay ta sameeyaan, doorasho ay sameeyaan oo nidaam ay iskaga qabtaan. Hadda haddii uu isaga meesha uu ka baxo, ciidankii isaga uu haystana waa sii waxay awood kaley noqonayaan, kuwan ay fulmaha ka soo bixiyeen awood kaley noqonayaan, ayaguna awood saddexaad oo aan war laga yeelin. Maxay ku xisaabtan nimankii Maxamed Siyaad Barre la hadlay ee manifesto ee yiri bood uu ku jiro, calimeeda ku jiro oo ee raggii waaweyn ay ku jira ay dhaheen waa lagu nacay Maxamed Siyaad Barre, dalka badbaadi, jabhadihii waa kuwaan oo diiday, ay la dagaalameen Xamar, ay kula dagaalameen. Markii ay bixiyeen Caydiidaa soo galo oo USC dii oo wato, markuu soo galo way isfahmi waayeen. Waxaa dhacay in manifesto iyo janankii Caydiid ay dagaalameen. Hadda saraakiishan iyo nimanka musharaxiinta beritola waa iska hor imaanayaan. Dad ku xisaabtan istaraatiijiyadaas ku xisaabtan haddaysan nidaam sameyn.
Aad iyo aad waa maastaa doctor, waa kaga mahad celinaa waqtigaada qaaligaad nala qaybsatay, waan kaaga mahad celinaa. Soo dhowo brother, aad iyo aad kaga mahad celinaa. Kaas waa mid ka mid a dadka deegaanka kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho, isla markaasna xaafadda Hodan.
Insha Allah.
Aad iyo aad uga mahad celinayna brother, aad iyo aad uga mahad celinayna. Bal markaan waxaan u gudbaynaa insha Allah, bal markaan waxaan u gudbaynaa ka qaybgale kale ayaan insha Allah barnaamijka insha Allah u gudbaynaa oo aan barnaamijka soo gelinaa haddii Alla raali ka dhigo. Balse waxaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Maxamed Cabdullaahi Haddii uu asiga shuruucdii dalka uu baabi'inayo, ku tumanaayo, maxaa la yidhi mataqaana gabadha hooyadeed haruurka tutaa ciidan hayska taqaana leeyihi soo lama dhihin. Macnaheedu waxay tahay haddii madaxnimadiiba asiga ku tumanayo, maxaad ka malaynaya cid kale, musharax iyo nin kaloo ka hooseeya iyo ninaan xil haynba? Qofta xilkaysa waddanka madaxdoodu hayo u sarreysa baad saas ku dhaqmay. Waa ayaan darro waaye, waana wax laga xumaado in maanta Maxamed Cabdullaahi sidii uu ku yimid oo wanaageed oo qurxooneed laga waayey. Laakiin waxaa imaan doonta halis waxaa ku jirta hanaankii dowladnimo. Waxaana ka cabsanaynaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo sidii banaanbaxyada arkeeno iyo dhaqdhaqaaqyada arkeeno iyo ciidamada dhaqdhaqaaqoodu saan u jeedno, waxay dhalaysaa arrin aanan hadhow sidiis loogu soo kabsa adkaan doonto, sida hadda uu aqoonyahankaasu sheegay. Waxaan arkaynaa in hadda waxa soo socdaahay ay tahay in Maxamed Cabdulaahi ay arrintan ay hurweyso in meeshaan dagaal uu ka yimaado. Haddii aan allow bixin dhaqdhaqaaqa hadda uu wado, waxay dhali kartaa inuu dagaal uu yimaado, sababtoo hadda laftiisa waxaan arkaynaa ciidamo asiga laftiisa oo gobollada ka soo gelinayo, isigoo markaas inuu xoog wax ku haliyo isku dayaya. Laakiin waxaad ogaanaysaa 1000 nin oo ciidan oo hal meel la keeno waxaa ka awood badan 10 nin oo deegaanka ah. 1000 nin waxaa ka awood badan 10 nin oo deegaanka. Marka deegaanku qayb lixaad le ayuu ku qaataa, waana waxa halisteeda keeni kara. Haddana waxaan arkaynaa in haddaan nala soo sheega in ciidamo habowsan oo lunsan oo ay laftoodu lunsan in xataa la qabtay oo ciidamadan laftoodu ay qabteen oo laakiin deegaano ka soo jeeda. Horta waxaan mar walba marka aan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay dhacdo saas arrintan soo gaartay oo ciidamada lumay oo ay dowladda ka tirsanaa ay gacanta ku qabteen ciidamo kaloo mucaaradka oo isla dowladda, waxaan u baaq ugu diraynaa inaysan waxba saarin, isla markaasina si wanaagsan u soo dhoweeyaan ciidankaasna ay amni ay nabadgelyadooda ay ilaaliyaan oo aysan dhicin inaysan dhibaateyn, sababtoo wiilka askariga waa wiil la ajaro, waa wiil la ajaray. Marka ma jecel inaan dadka Soomaaliyeed ay dhiigooda daadiyo. Aad iyo aadaan ugu taxadiraynaa insha Allah, waana ku dhigila. Halo, magacaada halkaa joogta saaxiib, brother? Halo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Liibaan, ma fahanta?
Liibaan oo jooga
waddanka Finland.
Liibaan, kusoo dhow barnaamijka, mala socotaa?
Si fiican.
Hore u gal barnaamijka.
Baabuur noo wadaa.
Hore u gal barnaamijka, ka faa'iidaysto, ku faa'iidaysan, ka faa'iidaysto soo arkaa.
Niyow horta waxa waaye Soomaali horta is raacdo, Ramadaan kariim waaye, wixii dulmi wada Allaha qabto.
Aamiin.
Midda kale, ninka hadda sigaala jooga ku dhahayo Ilaah ku mudaraaday, macnaha soo ilmihiisa ay qaxayiino waddanka ninka loo doortay 4 sano oo madaxweyne looga dhigay, ninkii Ilaahay kuma darnaaday ilmihiisa qaxihaayo, maanta musharax masaakiin oo meel iska joogo shan mar saddex mar la weeraray, Ilaahay kuma dartay ra'iisul wasaare la weeraray, nin Ilaahay kuma darnaaday macnaha madaxweyne raadiha la weeraray, asaga maalin kastaba baabuurka BM ka iyo Ilaahay kuma dar baabuurta qonfina lagu weeraraayo. Ninka aan warka sheegayno ku dhahayo Ilaahay kuma dar nimankaana qalad sameeyey. Horta waxaa bini'aadanka inuu soo qaldo qof kastoo in Ilaahay ka cabsata marka hore fiican, ma fahanti?
Waa sax.
Okay, midda saddexaad waxa waaye, Ilaahay kuma daraa dadka meesha joogo, ciidamada meesha iskugu yimaadeen, dadka ciidanka nin soo wata mal nin walba waa asaa khadiidiis ka soo hadlay. Saadiq Joon ninka la yidhaha waddankan Ilaah kuma daraa usoo halgamiyo, Ilaah kuma daraada waddankan mujaahidnimadan dhaliyey, inta fiiriyo wuxuu sameyn kara sameeyey. Marka dambena fahmin ninkan in waxa uu ku socday inay qalab yihiin.
Sax.
Nimankan ayagaa nin walba furunta ka soo baxay, nin nin wacay ma jirto, nin walba asaa furunta ka soo baxay, nin walba asaa qofkiisa u hiiliyey, qofkiisii oo la dilayo maanta. Qofkan bini'aadankeena waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiri nin jid nin macnaha waxaa leeyahay nin macnaha jidkiisa laas jidinka ma qoslo, ma fahanti?
Sax waa.
Jidinka ma qoslo waay. Marka qofka bini'aadanka nolosha sheegtaa fiican. Aniga shaksi ah markaalaad nin Hirshabelle soo jeeda aan ahay, Hirshabelle ninka Hawiya ah, maanta xabad in luu rido anuu Finland joogo korka ay kuraayo, lianno maxaa yeelay genkeyga waaye. Xasan Sheekh ninka dilo, Ilaah kuma dara Khayr ninka dilo, ninka Cabdiraxmaan Shakuur dilaayo, aniga waa idili lahay tabaro ii waaye meel joogi mooye, waa kasii liida lahay, ma fahanto ka yahay?
Been maaha.
Marka nimanka mushare nimanka Ilaah kuma dara ciidamada waddanka joogo oo xaquudirarka ah waddanka ayagaa iskale, cashuurta bakaara ayagaa shuqul ku leh, furuntaa la geeyey, rafaaday ku jireen, ayagaa xabad loo dhigaayey, ceelsidii meesha ay meel kastay ku dhamahayeen. Macnaha nimankaan furunta Jowhar laga keenay qalmuhu Ilaah kuma daray wax maalin kasta shabaabaa dhamay jireen ayagoo shabaab ninka nimanka Ilaah kuma daraa ciidahan Mariixaanka iyo nimanka madaxweyne isku haystaanne, ninka cunugiisa oo sheegaya xataa waxaa laga hal maalin oo dagaal aadino dadka ciyaarta ka hooyayo lacagtiisa iska qaato waxa oo raadihaya intaas waa. Marka waxaa Soomaali iskama dhexayso dadka. Aniga waxaa dhilahay marka furun loo noqohayo ma jirto, xamarkii aan laga haystaa qofka dii maskaxda laga haysta, maskax madaxa hadduu ku xanuuno jirka kale macnaha waa mafiyabaha, ma fahanti? Anaga marka Ceelsiliin iyo Jowhar iyo waxba naga gelin, waxaa soo qabsan shabaabka soo qabsan Xamar xoraysano, kadib Xamaraa ka duuli karnaa, ma fahanti?
Waa sax.
Aniga waxaan taaganahay marka u horeysa ciidamada nin walba meesha oo haasto, Ilaah Cabdimaalik Jacfar, Ilaahay kuma darnaada ninka la yidhaha Saadiq John, Indhacadde waxaa idin leeyahay aaga haystiin macala Bakaara cashuurtooda qaata, Sani Cabdulka bilaaw Xaadoole kulli Kaaraan wixii joogaan cashuurtooda ayaga ha qaataan, geelooda meesha ha ku qashtaan. Ninkaan haddoo baxo, haddoo nabad rabo ha baxo, haddoo diida xoog ha looga saaro. Cid bixaysi yaysan jirin. Ciidamada ilaah kuma daraaday dadka anaga waxaa hawiisi u nahay. Ninka geel keeni karo, ninka neef ora keeni karo, ninka lo keeni karo, nimankaas meeshooda lagu haayo, ciidanka ninka mushaar sii karo, anaga ku haan samaysano, nimankaas ataa kuleyno. Ninka nimankaas kasoo horjeedo anaga wuxuuna taraya ma jirto. Anaga xoreysaa u baahan nahay, meel adduun wax la heli karo waaye. Anaga Xamara sanaa dumaysi iyo sar wax la dhisan karo waaye. Marka CBB dan aan dhammaahayno, ilaah kumad warkooda iska socdo, warkooda loo joojihayo. Waxaa taagannahay nin walba oo mujaahida meesha ka qaban karta ka qabo, kan Facebook soo geli karo, kan live soo geli karo, kan wax dheefka bixi karo, kan qori qaadan karo. Anaga xoreysaa u baahannahay. Maba rabna madaxweynaha iyo dowladaha ma rabin. Waxaan rabnaa anaga nin hogaamiye inaan Xamar xur ku noqon karno. Anaga waxaan rabnaa gaariga Xamar ka qaato inaan Jowhar anaga nabad ku tegi karo. Mid ii muhiimsan taas waaye. Mogya ma aha nin Ilaahay kuma daraada buu hadlay, Ilaahay kuma daraada geeda laga keenay, Ilaahay kuma daraada inay maanta baabuur ku filan guriga kor qaataano, darbiga daadsoon ay ku jeeda macna ku taagaano.
Dibadbaxdo caad kubadano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Aagna baabuurta Ilaah ku Cabdibiilo, Ilaah kuma daraada 90-kii baabuurta ahay ila leeyahay celsiin geeya meesha luga kaaga bajarto boqolaal dollar aan ku siihaa.
Soo dibad.
Nin Ilaahay ku TikTok joogo, Ilaahay kuma daraada $500 la sii hayo. Anaga dowladnimadaas ma fahmi karno, mana rabno. Marka ninkii dhahaaya Ilaahay kuma daraada macnaha nimankaan waa qalad ay sameeyeen, nimankaan saxay taagan yihiin, wax ayaga ay wataana ma ahaw. Arrintaan Shariifay ka weyn tahay, Xasan Cali Khayre ka weyn tahay, Ilaahay kuma daraada waxa waa Xasan macnaha Xasan Sheekh waa ka weyn tahay, cid kastii Cabdiraxmaan Shukuur ka weyn tahay. Meeshaan qadiiday taagan tahay, meeshaan aawo eega ka dhimay taagan tahay. Marka waxa waaye Soomaali waxay tiri rumaa rushe walaalaa kaa nimaa hadda kahor waxaa la yidhi cid meel degnaa jirta eegooda la dilay. Markaasaa ninka odayga aabiyaha iska dhaaf oo dhahay, wiilaa soo booday, wuxuu yidhi aabow eegaan ka dhimano. Markaasoo dhahay iska dhaaf. Maalin dambe waxaa la dilay Ilaahay kuma daraa odayga wiilkiisa. Markaasoo dhahay shalay eega haddii ka dhima laheen macnaha waxaan dhan manu dhici laheen. Shalay yaa seexani Cabdiraxmaan Shukuur in soo bilaan maalinta soo weerardi Farmaajo iska weerar leh, waxaan dhan ma dhici laheen. Laakiin waqti walba waqtiyay leeyihiin, teemkay leeyihiin. Maxaa kuu soo hartay saddexdan hadda Ilaahay kuma daraa lee musharaxi Ilaahay kuma daraa Alguudlaabe iyo waxa waaye Alguudlaabe ilaa Qoorqoor iyo Rooblo tabaraa qabad kow. Haddii hadda walaalkaada dhinaca soo raacayna diyaara u nahay. Haddii nimankii shalay lahays jir camal ay ahaa hayin doontaa waa raran tahay, ninay u joojiyeysa ma laha, walaa Hawiye u joojiyeynin, walaa nin Hawiye ahoo mucaaradi u joojiyeynin, nin Ilaahay kuma daraa Daarood oo mucaaradi u joojiyeynin. Doontaa waa kacday, Ilaahay kuma daraa waa macnaa furaha way ku rogan tahay, mafahamtay? Horey u soceyey. Aniga waxaa lilahay Farmaajo teenta teenta.
Ha laakiin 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 ma moodaa arrintaa arrin siyaasadeed, laakiin hadda inaad qabiil ahaan u gudbinayso oo aad moodo dhan qabiil laga fiirna ama ay noqon kartaba sidii Maxamed Siyaad Barre xilligiisoo kale, dowladdii Maxamed Siyaad markii lala dagaalamay qabiil u bedelay.
Man maya man beeri in Maya, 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 maya.
Marka hadda qabiil inuu bedelaan soo lagama yaabo ya.
Qabiil waa ka ilbaxnay, wax isaas ma jirto. Saddex gareenoo Hawiye ahaa waxaa la jirta Farmaajo, laba nin way kasoo horjeedaa, qabiil saas oo ku dhintay. Maanta Daarood waa hiblaa waa la yidhaah ma jirto. Meeshaan waxaa is haystaano kooxda hadda haysato oo Farmaajo hogaamiyo, Fahad Yaasiin ku xigo, Ilaahay oo hadda xooga ku joogayna taagan tahay. Qabiil waa dhammaaday. Nimanka hadda naftigooda Xamar soo yimaaday, Xamar ciidanka Xamar jooga, xataa haddii Farmaajo xoog loo bixiya xataa go'aana u degsan inay nin walba inay meesha qabsadaano, inay kala dambeyn is jirto. Nin walba Ilaah kuma dara janaalkiis meeshiisa oo joogo, ciidanka Ilaah kuma dara inaa nin usluub loo yeelo, waddanka ammaankooda Xamar inay sugtaano. Kadib qof meel gaar macnaha madaxweyne meel gaar loo samaysto, horey u socayna degadii cashuurtayna qabsano. Man rabna madaxweyne ma war barnaamij sideedaa samaysayna xataa marka hore oo macnaha waddanka xukumaayo ciidankayna annaga waxaysayno ma jirayso. Xamar 91 dadka jaahil oo iskaa jira alacraa washaduna dadka waxba barani 91 aqligaa kasoo bixini ma loo noqohayo, mana jiri doonto. 91 ay jiraysana maanta Ilaah kuma darnaade Qood Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor uu Farmaajo mala jiri laheen, mana ka hor imaa laheen. Ilaah kuma darnaade Jubbaland ilaa Axmedow iyo xalma ka hor imaa laheen. Meeshaas siyaasadaa jirto aku haysta, waxaa jirta koox taagan waddanka anaga xoog ku hayseen iyo maku haysan kartiina meesha alla loo kala baxay. Wax la yidhaha qabiil la yidhaha ma jirto. Laakiin hal shay way jiray, waxay ku jiraya Xas Sheekh markii la xabadeeyo, macnaa askari Xas xabadehayo, macnaa gankaada waaye qofka biniaadamka. Aniga askari maanta qori haysto, Xas Sheekh ninka xabadeeyo anaa xabaday lahay, ama Shariif ninka xabadeeyo waa xabaday lahay, Xasan Cali Khayr sidoo kale waaye. Taas xagee taas way ku, laakiin way dhamaatay, waa aagaa kala xiran. Farmaajada waxa uu raadiyayo waxay tahay maanta oo uu dhahayo waxaan kala bedelkan iyo nabadaa rabaa iyo waa ku noqaha iyo soone keliya. Wuxuu rabaa ciidanka in la kala diro, joorkooda meeshooda ku celiya ku dhamaadaan, kadibna baabuurta ku filan Bakaara iyo jinni kuwada jarto, kadibna oo yidhaaho aniga hawrtii u sheega degada iyo waxaan xooga ku haysaa hadda, laakiin tabara hayso baabuurka soo baxa macnaha Maka Almukarama ma mari karo, waa berigay ka wareegtaan. Marka waxa waaye halaha u diidaayo cabsida ka keentay intaas waa kow. Marka waxaa leeyahay nin walba yoo bixin Farmaajo haddoo ka bax boorsiisa ka qaato, kadib ciidamada meesha taa kala geysayna. Wax la yidhaahana ma jirto. Ninka hadda dhahay camal waa la isku yaacay, waa la isyeelay. Waddankan dowla u dhisan.
Nin walba macnaha goboleeda jiro, hebel ma jiri jirin. Siyaad maalinta raacdiyahay yaa jiri jirin, macnaha madaxweyne goboleed baa jiri jirin, ma jiri jirin.
Wax jira ma jirin. Wadankan hubaa meel walba yaacsanaa, baqaarada lagu sii daayey, waxaasoo dhan wadanka xoodida loo siibay, wax iyo si umaan ayaa ahayd, waana qisa uu dejiyey, kaarto fiican uu dejiyey.
Hadda marka waxa waaye, waxaa jirnaa ku sheega annaga marka Hawiye marka xisaabtan waxaa u dhisan Galmudug iyo Hirshabeelle, ciidanaa joog kala dameeray leeyihiin. Taas la xoojihaa, ayagaas la soo baxayo, inta la kusoo wareejisay ama wax la yidhaaha qabiil laga hadlaayo ama la isku qabsaayo ma jirto. Marka ninka dhahaya sagaashan maxaa lii degsanaa iyo ninka ayaa luu bedelaa iyo ninkaan dadka luu bedelaya, diyaar waay. Dadkaa waa ilbaxsan yahay. Waddankaa in nabad la rabo, qof walba nabad waa jecelnahay. Waddankan maanta Siyaad Barre raacdiyahay, dadka aqliga maanta ay leeyihiin ma lahaa jirin, waxbarashada maanta taalo ma ahaa jirin, dadkii jaahil wada ahaa jirin. Laakiin maanta dadka mutacalim waaye, wax walba ay kala fahansan yihiin. Kow dadkan 30 sane, 30 sane ay Oroba ku nool yihiin, waa nin walba waa ilbaxay. Waxaa malaha Soomaaliya marka wax liidaha ma jirto oo qabiil iyo hiblaa la suraacayo ma jirto. Ninka hadda dhahaya yaa u haysteen, xataa haddii kala goosan annaga ku heshiiyeyo, dhib ma jiraayo. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo, nimanka ciidanka eena hala taakuleeyo, hala yidhaha hala amaan, hala amaano, hala yidhaha walaal anagana xoreeyeen. Midda kale, Cali Guudlaawe iyo ilaa kumida Rooble iyo Qoorqoor, nimanka xoreeyey waa nimanka ilaa kumida mujaahidiinta oo Cabdimaalik ka mid yahay, Jacfar ka mid yahay, ilaa afkeeda beenkahay Indhacadde, Shani Cabdule.
Waa mahadsan, aad iyo aad
nimanka xoreeyey ayaa la xoreeyey, khayraan ku rija.
Waa mahadsan, guuleysta kule boqolka hor wado. Allah ciise. Kaas wuxuu ahaa nin ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan aad iyo aad aan uga hambalyeynaa sida qiirada leh, soomaalinimada cabirkiisu cabiray, aragtida saxda oo nadiifka oo soomaalinimada ku dhahan tahay. Qaadadkii aad u soo buuxsamay, taleefanka kama wajaabi karo, jaaniska ugu yar, taraawiixda aan dukalayn. Waxaan halkaas caawa aan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii aan ka hadlaynay, laakiin insha Allah waa inuu habeen dambe iyo barnaamijkan barnaamij lamida oon ka hadli doono xaaladda dhabta, annagoo mar walba diirad saari doono sida xaalku yahay iyo sida mar walba ay tahay xaaladda jawiga la socon doona iyo shirqoolada siyaasadeed ee magaalada laga maleegayo. Waxaan leeyahay falanqayntii caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaana caawa hees.
Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa, wuxuu doonayaa tidoraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Koldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa, dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga darson inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Koldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa, dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga darson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado, amxar kugu dirqiyey, Abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ummad yahay dareen ninka damacu wado, amxar kugu dirqiyey, Abii kugu darsaday.
Dekeedihii dalkiyo dad nool dhiibayo dembi horay uu galay inuu yahay daare.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha dabulaaye,
Heleleyo, heleleyo, heley heley,
dacwadoogo,
heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Ha iska daawano, haw dulqaadani, ha iska daawano, haw dulqaadani, waa digniine aan danaysto diibu soo noqon.
Oo dambiilaha dabulaaye,
Heleleyo, heleleyo, heley heley,
dacwadoogo,
heleleyo, heeg haloo diro.
Heleleyo.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo Gabagabeyna waana Axmed Dacda ala waa barnaamijyada idiin soo gudbiya arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta siyaasadda. Caawalkaas ayaan barnaamijkan kusoo falaqayntan kusoo gabagabeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanoo habeen dambe iyo barnaamijkan
Iibu soo noqon.
Oo dambiilaha Dabulaaya.
Eleleyo.